Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh si wadajir ah ugu ansixiyey cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo wax ka beddelkiisa doodiisa muddo 45 cisho ah ay ka socotay xarunta Villa Hargeysa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen. Ansixinta dastuurka waxaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad. Afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya oo ahaa shir guddoonka golaha ayaa ku dhawaaqay in maanta labada gole ay u codeeyeen dastuurka dalka wax ka beddelkiisa afarta cutub ee ugu horreysa.
Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii afar qodob waa ansax, maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare oo aan kula kulannay bannaanka Villa Hargeysa ee xaruntan ayaa nala wadaagay aragtiyadooda ku saabsan ansixinta wax ka beddelka dastuurka afartiisa cutub ee ugu horreysay.
Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah dad shalay kuwa kambeyn garaynayay in haddii la doorto ay dastuurka meelmarinayaan oo maanta dhahaya xaggan looma socon karo, intan looma socon karo. Taasaaba sababtayba in baarlamaankii ay arrintaa ka xanaaqaan, ay runtii iskoorna jibiyaan. Waxaan rajaynaynaa in dalkaani aysan cidna u afduubnaan doonin, lagana baxayo insha Allah wixii 30-ka sane lagu soo jiro, Ilahay idinkiis.
Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin taariikheed, waa maalin aan aad ugu faraxsanahay inaan joogo oon qayb ka ahaado inaan ansixino afartii cutub oo ugu horreeyey ee dastuurkeenna. Aniga waxaan ka mid ahay baarlamaankii 10aad. Waxaa naga horreeyey baarlamaankii sagaalaad oo dastuurkan kumeelgaarka markiisii ugu horreeyey ay ahayd shaqadiisa inay soo dhammaystiraan. Way ku dhici waayeen baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankeenii 10aadna waan ku dhici waayeen inaan shaqadan gaarsiino.
Dadkii diidanayay oo lahaa nidaamka dalka waxaa loo rarayaa madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen, taladoodii waa la qaatay. Dalkii ra'iisul wasaarihii baa lagu daayey. Si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkooda loo yareeyana, waxaa keliya lagu soo daray in madaxweynuhu uu magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Anugu marka waxaan isleeyahay talooyinkii dadka mucaaradka ay qabeenna waa la soo dhoweeyey, waa la accommodate gareeyey. Baarlamaankana maanta waa arkayseen labadiisa gole sida loo yimid. Aad iyo aad baan isugu hambalyeynaynaa.
Deganaashada baarlamaanka maanta ka muuqatay waad arkayseen. Runtii si aqlabiyad ah 212 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 42 xildhibaan oo aqalka sare ah, isku darkoodii 254 ayaan wax diidnay jirin, wax muxuu ahaa ka aamusan aanan jirin oo aan wada ogolaanay inaan muxuu ahay laga bedelo.
Sida aad og tahay, soo jeedimaha mucaaradka ay qabeen waxaa xildhibaanada ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku hadlaya afka mucaaradka taagnaa, la tixgeliyey soo jeedintiisii ahayd dalka in madaxweyne ku-xigeen laga daayo, xitaa ra'iisul wasaaro oo madaxweynaha soo magacaabaya laga dhigay, la qoray, la tixgeliyey oraahdiisii, fakarkiisii, sida ay wax u socdeen. Maadaama aan ahayn annaga guddigii dastuurka, waxaan tixgelinay baarlamaanka wixii ka soo baxay.
Isla maantadan la ansixinayo qodobo oo aan ku guulaysanaa jirto in laga reebo oo qodobadaas laga saaray qodobadii la ansixinayo oo dib wada tashi loogu celiyey. Sidaasoo kale waa sida loo baahan yahay, waana wax wanaagsan in aragtidu la wada tixgeliyo, isku yimaadaan. Laakiin bannaankaas haddaan istaago aan idhaahdo waxba ma ogoli, waxaa dhici karto waxaan wanaagsanayn in ummadda aan u horseedo.
Soomaaliya 55 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in baarlamaanka la hor keeno dastuur islamarkaana ay u codeeyaan. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid shacabka loogu dhoweynayo in ay soo doortaan hoggaanka waddanka iyo golayaasha baarlamaanka. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.